Siiya.
Yaa ciidankeeniyo cududeena korin kara? Asad, Asad.
Asad weeye, codka siiya.
Musharax madaxweyne Puntland 2019 Asad Cismaan Cabdulaahi Diyaano ayaa maanta si ka duwan sidii loo soo dhoweyn jiray musharaxiintii hore loogu soo dhoweeyey caasimadda Puntland ee Garowe. Dadweyne fara badan oo isaga kala yimid xaafadaha Garowe ay ka kooban tahay iyo dadweyne kale oo kasoo raacay musharaxa degmada Dangorayo ee gobolka Nugaal ayaa Asad kusoo dhoweeyey caasimadda Puntland. Barxadda Garowe oo ah halka inta badan dadku ay isugu soo baxaan, madaxduna dadku ay kula hadasho, ayaa ahayd mid buux dhaaftay, iyadoo dadka soo dhoweeyey musharax Asad ay ka tiro badnaayeen kuwii horey usoo dhoweyn jiray musharaxiinta kale ee barxadda dadka kula hadla. Hareeraha laamiga waxaa safnaa kumanaan shacab ah oo mar uun doonayay inay gacanta la helaan Asad ama ay salaamaan, kuwaasoo isugu jiray arday, aqoon-yahano, nabadoonno, ganacsato, hooyooyin iyo qurbajoog horay Garowe ugu sugnaa. Waxaa ka mid ah waxyaabaha cajiibka ahaa ee musharax Asad Cismaan uu kaga duwanaa musharaxiintii kale, waxaa soo dhoweeyey dhalinyaro saarnaa fardo, kuwaasoo intuu halka laga khudbeynayo tegayay la socday. Ammaanka guud ee halka uu ka khudbeynaya musharax Asad Cismaan waxaa sugayay ciidamada amniga Puntland iyo kuwa ammaanka ee BSF, horeyna uu taliyo uga ahaa. Qaar ka mid a waxgaradka soo dhoweeyey ayaa musharaxa usoo jeediyey kelmado dardaaran iyo dhiirigelina. Goobta sidoo kale waxaa buraanbur isugu jiray ammaan iyo dhiirigelin ka soo jeediyey qaar ka mid a haweenkii usoo diyaargaroobay musharaxa da'da yar ee Asad Cismaan Diyaano. Musharaxa oo dadweynaha kula hadlay barxadda Garowe ayaa uga mahadceliyey soo dhoweynta Garowe shacabka ugu sameeyeen, isagoo sheegay in wakhti badan oo qiimo leh wada qaadan doonaan, xaflado waaweyn uu kula hadlayo shacabkiisana Garowe uu ku qaban doono.
Reer Garowe, aad iyo aad baa u mahadsantihiin, aad iyo aad baa u mahadsantihiin soo dhowaynta qiimaha leh oo aad noo samayseen. Aad baan ugu faraxsanahay. Idiima abaalgudi karno, laakiin Ilaah baa idiin abaalgudaya insha Allah. Qorraxdaa taagantihiin, waan idinku yaqaanay soo dhowaynta qiimaha leh, dowlad jaceylka. Garowe ha noolaato, Garowe ha noolaato, Garowe ha noolaato, ha guulaysato Nugaal, ha guulaysato. Waxay muujinaysaa farxad, waxay muujinaysaa dareenkiinna, waxay muujinaysaa jaceylkaa Puntland u qabtaan. Ilaahay idinkiis waa guulaysanaynaa insha Allah dhammaanteen. Waa idiin joogaa, xaflad weyn baa qabsanaynaa, waa is waraysanaynaa insha Allah. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Ilaahay khayr hadin siiyo, waana sharafteen. Allah idin sharfo. Guulaysta insha Allah, guulaysta, guulaysta. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Waa musharaxii ugu horreeyey oo dadweyne aada u fara badan sidaasi ugu soo dhoweeyeen caasimadda Puntland ee Garowe, iyadoo dadka qaar ay ku tilmaameen in Asad uu yahay nin dhalinyaro ah, inta badanna dadka soo dhoweyntiisa ka qayb ahaa ay u badnaayeen dhalinyaro. Musharaxa ayaa intuu ku sugan yahay Garowe wuxuu kulamo la qaadan doonaa qeybaha kala duwan ee bulshada Garowe. Maxamed Lakimaan, Radio Daljir, Garowe.
Yaa ciidda hooyiyo calankow halgamayo dalka cidhif ilaa cidhif cadawaha ka jiri karaa.